Fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigane. Horta Soomaaliya, ana qof dumara ahay, dumarna waa aragtay, qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, nin baa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jira. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yuruboo joogaa. Nintaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyey, waa isqabnay. Horta nintaas fiidiyooye oo dee maarata nintaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray taleefon oo intay soo, wuxuu i dhihi jiray: "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii diro i dhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani mata filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaaskiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyoyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022da isqabnay. Aa fiidiyooye u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira. Hadda Yuruboo joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni ninteygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeerta ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah aniga hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun, waana run, waa dhacday soteeyaha. Hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan guursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaroodoo Laandheere eh. Maanta wax cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu diran rabo, yah wiiltaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteeda raadinaya oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigan aan dhista problemta ku wada waa Abgaal. Waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calisey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirti maarata qaniista ta noqday ee Candhe Calisey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiib toobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maarata xanuunsan ee media ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo. Ma fahantay? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata. Qof taloo igu dhagan ma lahan. Waxaa reertaygii dhisan inay dudumiyaan rabaan waa Abgaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo ee maaragtay Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, ilkaha bololtaale, saqajaanta ee caloosha buuranayo, 70 jirta eh ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hore cararay. Abgaaltan wareersanoo hore cararay, asaga iyo Abgaalta ceebteeday rabaan. Otey marta Soomaaliya, ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa, South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacwey taraa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022day ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dudnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyay oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninta Abgaaltaa i qabay, ninta ani nin maanta nintu qabo Soomaali Maxamedee, nintu qabo oo nintaada aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mastiina istaa Soomaaliya ista jooday, ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abgaalow ila ahaa, ina adeerteebu ahaa. Mata filaneyn fiideo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinayo, mata filaneyn. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abgaal dad fiicana umalay jiray, laakiin markay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen ee i ceebeeyeen ee heer ay gaarayna fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abgaal ani maantaa dhigay. Abgaal ani waa watay, dadkayga iste ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Firi fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daahir Calasow ma ahan. Daahir Calasow horta waa i caayi jira odaygaas Daahir Candhal dhaha, ani waa i caayi jira, waa ogahay. Fiyuustan heesto waa igula dagaalami jiray in badan, wuu i caayay in badan, laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyey Daahir maahan, because Daahir ani nin ana firi nin habartidina ma buursan. Ani nimantaa soo buursaday Abgaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abgaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abgaal. Abgaal waa Cabdullaahi Diifle walaaladiis waay oo Abgaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo buursaday Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yaray saaxiibiyihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Telmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdilla Telmaaxa iyo nin Maxaa Muuse. Laba nina ani kasoo guursaday Abgaal. Abgaal oo dhan tala qaadi maayo. Mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Telmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayihin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, wallaahi bilaah ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina niman nin ina adeeritaa ah oo Abgaal kula sheeganayo waxaad ku ammaanaysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom iyo maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono oo ceeb Abgaal baa ceeb ku yani Abgaal ceeb kuu yeeli doono, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abgaalta awalaan baqaati bilaa ta taagnaay, i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walbo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaayo Soomaalidan ay caayayso ee media ku jirto. Abgaalta awaleyba iigu horeeyeen, dadti iigu horeeya ahaayeen, dadti iigu horeeyo ee iigu soteeyo, soteeyo haddii la dhahana iigu soteeyo oo iigu dhawey ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadti i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooye inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooye ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abgaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaabanoo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aa umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho ya ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn keligiis, uuna cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abgaal yihiin dhammaantood. Abgaaltaa xuntaa ee media ku jiro, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xuna ee Abgaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la dhaha ku jirtaa. Dhammaantood wixii Abgaal ee mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose laa Holanta joogto ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abgaal, Abgaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, lix aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abgaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo. Intaas fiiri Abgaal, Abgaalka qabiilka Abgaal la dhahayo. Aniga video fiiri, ani shala markaan guursanayo oo isqaaqaabinayo nin Abgaalaa isku qaabiye. Shala markaan guursanayo ee anigaa isqaaqaabinayo nin Abgaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abgaala soo guursaday, hal nin qurbaho jiriye, fiidiyoyaa u diri jira. Maxaa nin iqabo ahaa dee? Ha, ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada maa ta qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid motaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyoyadan ama kuu soo noqdaan misdheheen. Because waxaa isdhahay nintan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid, saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri media dilay caanaa naqan doontaa, nintan ama kusoo qarxi doonaa beri fiidiyoyadan ama meel dhigtaa misdheheen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi maanta fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda laysla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaala ah u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filinaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamida intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas inay dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ani in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana dhaawici doono, ma u malaynaynin oo abeese igu noqon doono, dhabarta iyo toojo doono, ma u malaynaynin.
Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaalta fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyene, wallaahi haddii dowla Yurub wadan sharci lahan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo nimantaas sharciga marayaan, wallaahi sharcigaa la marsiiyaa. Taas waa mamnuuc, qof bili-aadana oo walaalkaa ah inaa ceebtiisa faafiso. Qoftii haddaa xataa isku dhacdiin ama aad tala tagtiin, inaa cowradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay tasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cowradiisi waatana soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg, ceeb waaye waxaas ceeb waaye. Cadowtinimada intaas la eg fiiri Abgaal ay maanta ii geysteen. Ani qabiiltan dameeraha ee Abgaalta ee dameeraha ee Ilaahay dameerta dhigay waxay ii geysteen, fiiri cadowtinimada intaas la eg. Bal fiiri nintan Daaroodtaa ee Majeerteenta hiidkuu gaarsiiyey. Haa, intaas Abgaal waa cunsuri, wallahi Abgaal waa cunsuri. Ma fiiri Soomaali Maxamedey, aniga TikToktan waa ku jiri jire, waana isticmaali jire. Yaa maxaa fiidiyooyadan qaaqaabanaya waxaan iyo maxaa mar hore loo teeni waaye? Sababta hadda loo teena maxay taa mataqaanin? Aqligu ha shaqeeyo. Maanta martaa reer yeeshtay oo aan nin wiil Majeerteena ee Daarood ee Laandheera aan guursaday, yaa ee Germany aan ku mehersaday, ee aan ma jimco walba aan usoo safraayo, ee jimco walba taamteyda aan uga imaanayo anoo libisan oo makeup marsan, wiilkii aan u imaanayo, yaa ee aan waqti la qaadanayo, aan mehersaday, xalaashaday. Sababta Abgaal fiidiyooyadii iga soo qarxiyeen maxaa waaye? Oo nin iqabi jiro maantoo maantoo 2 sano 3 sano toor oo fiidiyo balaayo laga soo qaaday. Waayo fiiri Cabdullaahi Difle, nintaas Cabdullaahi Difle lacag soo siiya malayna. Waxaan adi Cabdullaahigan iyo waxaan media ku jira iyo nintaas isoo furay, nimantaas Abgaalta isoo furay, Cabdullaahi walaale ay yihiin iyo waxaan waa wada Abgaal, waa adiga Wacbuudhan Abgaal isku wada yihiin, waxaan waa iswada od yihiin. Midda kale, ana fiidiyooyadan qaabanay laga soo qarxiyay Soomaaliyay, nintan Daarood horta waa sababiye. Mid kaloo sababtana waa jirtaa. Martaan dhahaya habeen dhaweed, martaan inta xanaaqay aan Abgaalta caayay naagahooda caanta ee aan dhahayay heblaayo wiilo, heblaayo boqorada steelta, heblaayo ciirtiya ii qabaan. Ilaa nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Haa, nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Waxaan media ku jiro oo dee diiflaan iyo waxaana waa Abgaal. Marta hoosaa loo soo tashtay, waxaa la yidhi naagtaan xuntahay carablaydaa xanuunsan, gabdhaheennii bay kusoo tala qabatay, Ayuuni bay naga caysay, boqorada steeltay caysay, Iftin Model bay caysay, wiilatato bay naga caysay, gabdhihii oo dhan bay noogu taftay oo media ku jiro oon ku faanayne. Ilaa aqli dameer waa Abgaalku, waa dameer mahood. Abgaalku aqli ma qabiyo, dameero waayo, waa dameero waayo, aqligooda dhan waa saas, waa dameer caadiya. Marta fiiri, waxay ku fitireen inay iga aarsadaan, maadaama habeen dhaweed anoo xanaaqsan gabdhahoodii aan caayey, gabdhahoodii caanta ahaa ee Abgaalta ahay, maadaamaan habeen dhaweed caaye. Yaa Abgaalta isma dhihin arey midaan idin midaan gabdhihiina cay hayso, gabartaan istaahila ee gabdhihiina cay hayso, ee gabdhihiina Abgaale miidiyaha ku jira caysay, iyaduba waa Abgaal ee ta roonaada, isma dhihin. Aqligooda kuma fitirin. Aniga naftirteyda inaa ayata tamid ahay oo gabadhoodii ahay kumay fitirin. Ee waxaa qaaday xanaaqaa qaaday. Waxay isdheen naagtan xuntahay ninta shisheeyaha ee Daaroodka guursatay ee siilteeda dheereysay, nin Daarooda hoos dhigtay, dhiladan baastaradde gabdhihiinina waxta sheegayso, bal soo qarxiya, ya soo qarxiya, shuubada soo qaata, isdheen ceeb u yeela. Haa, ayadana banaanta teena waxeeda. Markaasay waxyaale iga ahaayeenoo maantoo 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 aan guursaday ay meesha teeneen. Wallaahi Abgaalta fara tacana u taaga, wallaahi Abgaalta tacanaan u taaga, lugna waa ugu daray. Bismillaah, yaa Abgaalku aqliyaradooda bal fiiri. Isma dhihin gabadhiinaan way iyada waa xumaatay, way xanaaqday, gabdhihiina caanta ahay bay ceebeysatay. Yacni iyadoo xanaaqsan bay tiri gabdhaha Abgaal waa gabdho shirmuudooyina tala taraan bay yaalin, Cayuuni iyo gabdho badan oo sharaf loo maanta la qabo bay ku taftay, ay iida ha ku daysanina ismay dhihin. Ee way xanaaqeen Abgaalta dameerahooda, aqli mala ileena, aqli celisha maleh. Way xanaaqeen, way ila ficiltameen, nin iyo naag see u ahaayeen. Markaasay nimantii isoo furo xataa Abgaalta ahay baa la wacay. Ilaa nimantii isoo furo Abgaalta aytana dameero tala waa, aqli ma qabaan mugta, waa la wacay. Asaa la yidhi niyo qoftaas haddaad qabi jirteen bal soo baarabaara waxaadaad ka haysiin meelaha taltala, maadaamay mar idiin dhaxday ununtu waa isku ununtay. Haddana Abgaalta mugta, Abgaalta dhexdooda martay sheekeysaan xee dhahan mataqaanaa? Array ununtu ununta waaye, ununtu ununta waaye ee isdhaan mugta adig. Marka nimantii isoo furi jiray waxay dhaheen ununtu ununta le waaye, soo qarxiya qofta.
Jaawaaba iitaa isku dirdiray, waa meeshay teeneen, waa soo qarxiyeen fiidiyooda. Tashatee ununta ununta lee waaya dheheen, mafahanti? Areymadaan maa naceebey tabdhahayni waxta sheegay yaa areymadaan tabdhahayni waxta sheegay ay dheheen. Martaasay qabteenba anigii intay qabteen bay anigana waa ila ficiltameen, fiidiyo qaaban bay iga teeneen. Laakiin fiidiyoda Soomaali Maxamedey, horta fiidiyo aan nin Abtaalo i qaba aan u dira waa jiraa anoo qaaban, wuu i qabiyey nintaas. Laakiin fiidiyoda maanta lasoo qarxiye ma ahan. Fiidiyoda maanta lasoo qarxiye fiidiyooyo runa ma aha, waa fiidiyooyo lasoo sameeyey. Aniga wejigaas ma lihi, aniga siiltaasna ma lihi. Siiltaan maanta inta meelaha warwareegayo ee lasoo qarxiyey ee istaahil waaye aada leedihiin, aniga ma ihi. Waxa Photoshop waaye, ma fahanteen? Ha, aniga siilkeeda saas uma yaal, ma fahanteen? Photoshop waaye. Xataa wejigaas xataa aniga ma lihi. Waxaasoo dhan waa Photoshop, waa laysku soo aadiyey. Laakiin waa jirtaa, waxaas hore waa u sameeyey nin oo Abtaalo iqabi jira, fiidiyooyo waa u diray. Laakiin fiidiyooda maanta ay Abtaalta soo dhigeen ee igu ceebeynoobaan aniga ma ihi. Waa Photoshop ay soo sameeyeen waaye, ma fahante? Haa, Photoshop ay soo sameeyeen inay tahay ay u badan tahay. Haa, Photoshop oo ay soo sameeyeen waa uma maleynayo fiideo runa inuu yahay. Laakiin way dhacday Abtaalta martay i qabi jireen nin saddexda nin Abtaalta, saddexda nin oo tamidow i qabi jiray Abtaalta, saddex nima iga soo duursatay Abtaalta. Saddexdaas nina iga soo duursatay mid ta mid ah fiideo anoo qaaban aan u dira waa jiraa oo aan siiyey. Laakiin fiidiyowda koley saan ma ahayn. Fiidiyooyada maanta la ii soo qarxiyey anigaba waa daawada. Cabdullaahi Diifla luuqa igu soo diray, Cabdullaahi Yaray luuqa igu soo diray, ma fahanta? Nintayguu soo wac, Cabdullaahi Yara nintayguu soo wacay, Rashtuu soo wacay. Rashta anoo la jooduu soo waciyay. Rashta wuxuu ugu dhaca Cabdullaahi Yaraa isoo wuxuu taleefta dab buu ku jiray, anaa qabta marta anaa qabanaha eri. Martaa qabto, Rashtow, arrintaan u sheegi rabo mota istaahilaa lasoo qarxiya idoo qaabanaha ayaa torba dhihi rabo no arrintuu iga dhici rabe. Martaasa ani qabta, haa, Cabdullaahi Yaray aan dhaa mota markaasuu rahaa seetam fiican tahaa. Wuxuu igu yidhi nin fiidiyo qaabanaa lagaa teenay. Anu waa naxa marta, wallaahi Cabdullaahi beentayga dhaafaan dhaa. Markaasuu yidhi Snapta fiiri. Rashta intaasaa u sheegi rabay oo waxaa yidhi maxaa nintayga inaa igu dirta maa rabtaa? Marta nintayga ma inaa inta naataadoo qaabanahaya ma nintayga dhihi rabtaa inasaan soo qarxin? Waxaas moorba ada. Isla martii Snapta fiiri uu yiri Cabdullaahi ay dhahaa. Snapta martaan fiiriy waaba rumbo. Laakiin fiidiyoyada martaan daawaday iyo sawirada oo qaaqaaban oo aniga istaahil waaye ay ula jeedaan martaa fiifiiriye, Photoshop ay u egyihiin, wax runa uma eko wallaahi. Fiidiyoyada si fiican u fiiriye. Dad badanaa dhahaya anaa daawada, anaa daawada. Photoshop waa waayo. Aniga dee jirtayga anaa idintaa qaans asxaabay. Aniga jirtayga meelo badanaa bartu leeyahay. Naagtaas oo lasoo qarxiyey oo aniga layga dhigoobana bar ma lahan. Cajaradeedii waxeeda ani waa daawaday, jirteeda iyo naasaheeda iyo bar mala. Ani baraa leeyahay, ani labada naasa dhexdooda baraa ku leeyahay, bar madoobaa ku leeyahay. Ani jirtaan taleentane saas ma ahan jirteyga. Dabadaas weyn iyo siilkaas waxaas malaasan ani maba qabiba. Ani maasha Allah waxayga waa ii toosan yihiin. Yaa aniga waxaas oo layga soo qarxiyey Photoshop waay. Aniga ma ihi, ha, aniga ma ihi. Ilaa moota qofta bini-aadamtee suuradiisa computer baa jira, waa la habey karaa. Fiidiyooyadiisa iyo wixiisa waa la habey karaa, computer baa jiro. Abtaalta horta waa i ceebeeyey. Abtaalta maanta cimaamadaa ta dhacday, Abtaalta xil baa ta dhacay, waa ceeboobeen Abtaalta, waa ceeboobeen Abtaalta. Mar dambena kursi loo dhiiba maa, madax dambena qaba maayaan, waayo waa ceeboobeen. Gabaray dhaleen dadkii soo qarxiyo waaye, ma fahanti? Abtaalku dad xishooha ma aha, waa dad dameere. Waxaas ciddii madaxta dhigata Soomaalidan talaa xanuunsanba oo Abtaal madaxta dhigata oo kursi fadhiisisata, because Abtaalta aqligooda waa intaas. Gabaray dhaleen dad soo qarxaa tabar intay guursadeen sawiradeeda meelaha wadwado. Hadda nintaan habarti Daahir Candho, Daahir Candhahan, odaygan Daahir Candha la dhahaya xanuunsan ee waalana habarti dirta ee shaqaalaha Abtaalta maanta wuu soo fadhiistay, waa ujeeda 6000 daaweys. Xuu dhaha mataqaanaa? Runtou sheegay Daahir Candha. Marmarta qaar aan runtaan ku jeclaa. Xuu dhaha mataqaanaa? Iyo fiidi iyo istaahiloo qaadan waa haayaa, laakiin waa laysoo dhiibay. Ha, waa laysoo dhiibay. Runtou sheegay, wuxuu waa laysoo dhiibay yiri. Waa runtiis in loo soo dhiibay. Abtaalaa usoo dhiibay, qoladan Abtaaltaa usoo dhiibay. Ninta nimantii iqabi jiray iyo waxaan tale Abtaaltan tale media ku jiro aa usoo dhiibay. Ha, waa runtiis Daahir Candho. Aniga ma waxbaa naga dhex dhac, ma aqoona isku leena, ma weligiisoo nin habartidir oo reerihiisa ay guursado maya dheh. Waa loo soo dhiibay, runtiis waa taas. Horta waa ku saxan yahay Daahir Candho.
Video waayo Daahir Candhaxaa loogu soo dhiibo, mataqaanaa? Fiidiyoyada aniga aan qaabana Daahir Candhaxaa loo dhiibo. Soomaaliya fahansantihiin, Abtiyaalaa u dhiibay, Abtiyaal baa isoo qarxiyey, waa odahay. Laakiin maxaa loogu soo dhiiba, mataqaaniin? Waayo waxaa la dhahaa, Daahirow, adiga maxkamadaada dad badanaa daawadaa layidhi, views badanaa haysataa. Marka waxaa layidhi fiidiyodan tashaag meesha Soomaaliya oo dhan tashaag. Abtiyaaltan media ku jira waa GB GB u badan yihiin no. Hadday hadlaan ay afta furtaan waana ceeboobayaan. Dee hadda waaba ceebaysan yihin, wax u qarsoon mal. Aniga waa ku dareemay style waa xanuunsantaa, idinma fahmaysa isleeyihiin. Ee fuustada Cabdullaahi ku riixa, no, Daahir ku riixa isleeyihin, Daahir Candha ku riixa, Daahir Candhaa kusoo qarxiyo dhaxa. War Daahir ku riixi maa, waayo anugu Daahir waxaan ugu riixin waxaa waaye nin Abtaala. Aniga dee fiidiyoyada aan nin Abtaala isku qaabin jiraane, aniga nin Habar Tidira iyo nin qabiil tala iskuma qaabin. Haddaa niman taleento qabiil tale ay qabi jireen aan isku qaabi jiray, martaas waxaan dhihi lahaa, alla ilaa qabiiltaas nintaas iyo qabiiltaas aad kusoo qarxiyay aan dhihi lahaa. Laakiin Abtaalta ani soo maray nin shisheeya oo Soomaalidan tale oo qabiil tale oo Abtaal ahayn, ani tan ii qabaa iigu horeeyo, tan caaw sararta la seexanayo aa iigu horeeyo. Laakiin wixii sharashtaa iigu horeeyo nin qabiil talaa oo shisheeye oo abdi Soomaalidan tale aan guursanayo, wallah rastaa iigu horeeyo. Laakiin nimanta tale awal aan guursan jiray, saddex nimaa soo maree oo rashta iiga horreeye. Nimantii awal saddexda nin aan guursan jiray Abtaalay ahaay, wallah. Marta dee Abtaalta basaa ani fiidiyooyadeeda hayn taro, Abtaalta basaa Daayir Candho u diri taro. Daayir Candhana dee anugu weligee luuqta lama hadlin. Marta fiidiyooyadaana dee fiidiyooyo mar hore ay ahaayeenaa la dhahowaa. Marta Daayir Candhale u diray, adi Daayir Candho Abtaalle u diray, waana runtiis. Daayir Candho maanta asoo live ku jira runtoo sheegay, wuxuu yidhi ani fiidiyooyadan waa laysoo diray, ha waa laysoo diro yiri, Abtiyaala iisoo diro yiri. Gabadhan fiidiyoyadeeda qaaban waa hayaa u dhahay, laakiin Abtiyaala iisoo diray, iitaa ay dheheen oo dhahay, adaa views badan haystee, soo qarxi, adaan kuu dhiibni qoftaan. Ha waa soo Abtiyaaltana dee fiidiyoyadan Abtiyaaltana waxaa ta teenay waa gabdhahoodii aan caayay. Gabdhahooda haddaan caayo xataa, bal fiiri Abtiyaalta dabaalnimadooda, waxay u malayaan dhib in dhib lagu xaliyo, saasay u malayaan. Ha hadduu maanta dhib dhaco, dhib in lagu xaliyo u malayaan. Bal fiiriya, Abtiyaaltu waxay iska soo jaraan. Marti Abtiyaaltu Soomaalida tale wallahi way ta aqli yaryihiin, aqli dhan ma lahan. Fiiriya, waayo fiiriya, wallahi xumaaniga maaha. Fiiriya, haddii dhib dhaco, hadduu dhib dhaco in dhib lagu xaliyo u malayaan Abtiyaalta. Xalay buu artaanba inay dhib dhib ku xaliyaan. Meesha Soomaalida tale hadduu dhib dhaco ayna dhib ku xalin, ay ta dhacaan, ay hore dhib ku xalin. Laakiin Abtiyaalta aqligooda waxaa waaye wixii dhaco waa waxbaa dhacayo. Yacni haddaad dhibaato taysato, dhibaatadii mid lamida lagugu sameeya adne. Waa saas. Adiga odayga shuutal dhahay oo dhahaa Martin miya iyo haddaad gubto adna waa lagu gubaa. Odayga dhahaa Martin miya maxkamadda fadhiya shuutal dhaha. Saas waa dabeecadooda, saas waa. Hadda tibdhahooda aan Telegram inay yaalin ku tilmaamay, tibdhahoodii aan soo caayay, anigana waa tanaa waxbay iga teeneen. Ar Abtiyaala, Abtiyaal caadi maaha wallahi. Abtiyaal, Abtiyaalow, wejidiina dhabta ay tusteen, jawaabna waa i siiseen, waa i ceebeyseen. Maanta heertaas idinkaa i gaarsiiyey, waa i bahdisheen, jawaabna waa i tuseen, jawaab degdegaa ta bixiseen. Wallahi dibdhihiini waxaan u tafay habeen dhaweed hadalladan dhahayay inaan ista aamusaa dhii qaatay. Ha hadda waata waa i ceebeysateen, waa i ceebeysateen, waa ta jawaabteen, jawaab oradaa ta bixiseen. Araabtiyaalta dabaalsanaa balaaya idin qaade, jawaab orada ay ta bixiyeen. Mar dambana nin Abtiyaal dambe duursama. Abtiyaalta hadeeba xoolasaan u yihiin eeba fiidiyooyadii dadka qofta bili-aadanta ay naftooda ku aamintay ay soo qarxayaan, mar dambana nin Abtiyaal ma duursaayo. Horta nintaan Majeerteena ay qabo, Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay tiid ku duqowda ama ta dhimata Allah iga dhigo. Ha waayo nin dambaba Abtiyaala uma rababa, waayo Abtiyaalta dabeecadoodaba waa saan, waa ku ceebeysayaan, fiidiyoyadaday soo qarxayaan. Yaa isku aamini kara? Cid isku aamini karta male, cid isku aamini karta ma hadee bay ceebeeyeenbe, cid aamini karta male. Nin Abtiyaala dambe walaa cid aamini anigu ma aamini lahayn. Balaaya idin qaad yaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow midtaan i qabee Majeerteenta saan ha iiga dhigin Rabbiyo. Siday kuwaas igula dhaqmeen Ilaahay iigama dhigo. Ilaahay mid fiican oo ijecel oo ii naxariisto, i dareemo, dumarta xushmeeyo, dee tibdhaha xushmadooda yaqaan Ilaahay ha ta dhigo. Ma tarata aniga dee midda tale Abtiyaalta anigu tibdhahooda waa caayay, laakiin wax hadda oo cadaynata ma teenin moota, ma ceebeysan. Laakiin ayata waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara maahan. Abtiyaalta waa ceebeeyeen, waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara ma ahan. Maanta cid Abtiyaaltaas iiga xil iyo soori iga siinayso ama dee cimaamad iiga waxaynaysan anugu ma haysto. Dee to Soomaalidan tale waxay ku leeyihiin.
Waay soo dalno dib way ceebeen abjaalta walaahi jawaab degdega ay ka baxsheen arrintii.
Keen aan la hadlay asxaabtaada.
Xusula igu dilin biib, adaa ay cusulaynaya, ay cusulayn.
Ay,
Adaa habeen dhaweed xusula isku dagaalay, ay dilin garbahaada iyo waxaada.
Haye, keen. War waa idin salaamay asxaabta Dheeman, waa salaamayaa. Filter waxaa saartay qaab daran, dhib ma laha. War heedhe, horta fiidiyoyada iyo waxyaabaha sawiro, horta fiidiyo maahan dee, sawiro ahaa.
Sawiro ah, laakiin fiidiyoya dadaan waan daawadan dhawaa.
Bay waa sawiray ahaayeen. Sawiradaana aniga xataa waa arkay, yacni wax mataqaanaa dee Photoshop ah bay iska ahaayeen, laakiin problemka meeshuu ka bilowday yacni anugu waa fahmi karaa, waa cabiri karaa, waa qiyaasi karaa. Dhibaataduna kama imaan yacni meelo fog fog kama imaan, meelo soke ayay ka timi. Yacni gabadhanna waxa lagu haysto dee qof walba wuu fahmi karaa, qof walba caqliga u saaxiibka wuu fahmi karaa. De anigana dee wax walba haddaad samaysaan iguma diri kartaan. Iyadana waa gabar sharaf leh, waa marwo sharaf leh, waa aniga xaaskayga, waana ku faanayaa. Maxaa samayn kartaan? Maxaa samayn kartaan? Waxba. Waxaa rabtaan keena, iyadoo qaawan xataa haddaa keentaan, anaa ku raba, anaa ku jecel, anaa ku jecel. Iyadoo qaawan ii keena xataa waa wareereysaan. Idinka unbaa mataqaanaa dee wejiga iska xumeynayo, dee qalbiyadiinana tusaysaan nacaybka idinka buuxa iyo xaasidnimada iyo balaayada idinka buuxda. Dee qofkii raba.